Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Guddoomiyaha ururka naafada Somaliland Daahir Xaaji Jaamac Diriye oo si gaara ula hadlayay telefishinka Badda Cas 24 ayaa waxa uu xukuumadda Somaliland, gaar ahaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ugu baaqay in dadka naafada ah si gaar ah loo eego, islamarkaasina mucaawinada iyo taakulada ay xukuumadda Somaliland bixinayso si gaara loo siiyo dadka nugul ee naafada ah.
Waxaan halkan baaq uga diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo ah guddoomiyaha ururka naafada Somaliland. Waxaan baaq u dirayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan baaq u dirayaa guddida ka hortagga coronaviruska. Waxaan ka codsanaynaa, anigoo ah guddoomiyaha ururka naafada Somaliland kuna hadlaya dadka naafada ah ee reer Somaliland afkoodii, waxaanu ka codsanaynaa in ay naga qayb geliyaan kaalmooyinka ay ku talagaleen inay bulshada soo gaadhsiiyaan ama ay ku howlan yihiin ama ay doonayaan in isbuucyadan haddii Alla qadaro inay u qaybiyaan dadweynaha, taasoo madaxweyne ku-xigeenku uu noo sheegay in 30,000 oo qoys loo qaybin doono gobollada raashin. Saaka mar aanu tagnay maayarka caasimadda Solteco iyo guddoomiyaha gobolka Maroodi Jaamac Xaaji Axmed, waxay noo sheegeen in lagu darayo dadka naafada xaafadaha. Waxaanu ka cabanaynaa in xaafadahana wax naloogu daro. Waxaanu xukuumadda iyada Somaliland ka codsanaynaa in ay naga dayso takoorka oo aanu ay gaar wax noo siisaa baanu doonaynaa xukuumadda iyadu, oo aanay xaafadaha waxba noogu darin. Waayo, haddaanu hore aan waxba naloo siin jirin, in maanta wax nala siiyaanu doonaynaa. Maceebbaa in maanta guddoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo barasaabka caasimadda Hargeysa ama madaxweyne ku-xigeenka ama guddida ka hortagga Jamhuuriyadda Somaliland coronavirusku iyagoo dadkii naafadaha dhex taagan oo wax u qaybinaya in la arkaa maceebba maaha baan anigu leeyahay ceeb. Waxaan leeyahay oo ka codsanaynaa guddida uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, kaalmooyinka aad bixinaysaan iyo dhaqaale abuurka aad samaynaysaan iyo ganacsiga aad abuuraysaan waxaa ugu liita dadka naafadaha reer Somaliland, kuwa Ceerigaabo jooga iyo kuwa Boorama jooga. Waxaanu idinka codsanaynaa, bilaahi calaykum, si caalamku wax noo taro, in la arko idinkoo idinku gacmaha nahaya, idinkoo idinku wax na taraya. Waxaanu idinka codsanaynaa, waxaynu ku jirnaa bishii Rabadaan 10-kii u dambeeyey, waxaanu u soo jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, wax kaleba ha joogeene, xaaladda maanta lagu jiraa waa xaalad halisa, waa xaalad yacni aan cid isbixin karaysaa aanay jirin. Maanta waxaanu nahay kuwii ugu liitay bulshada reer Somaliland. Hadday tahay sanaaduuqdii saddexda sanduuq ahayd ee mid walba halka milyan ee doolar madaxweynuhu ku shubay, waxaanu ka codsanaynaa in saamiga iyagana laga siiyo. Waxaanu codsanaynaa, mudane madaxweyne, 30,000 ee qoys ee raashinka ah ee la qaybinayo in nalaga siiyo, haddii wax kale nala awoodi waayo 10% oo indhaha caalamka iyo indhaha muxsiniinta iyo kuwa wax la baxaya ay arkaan dadkiinni ugu jilicsanaa ama ugu nuglaa ama ugu baahida badnaa idinkoo wax siinaya. Waxaan ku leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, xukuumaddu haddayna hore waxba noogu qaban, maanta wax noo qabato oo saamiga iyaga hana siiso. Waxaa mashaariicdaa maanta la bixinayo ee xaaladda coronaviruska dadkaa uu saameeyey ee ku nool gobollada iyo degmooyinka iyo caasimadda ee naafada ah in aan loogu darin kuwii hore naloo qadiyey, kuwii hore noo qadiyey ee maamulada degmooyinka iyo xaafadaha ah, inaan waxba naloogu darin maanta, ee 10 qofna wax siiyo oo in la arko dadkii naafada ahaa, ama indhoolayaashii ha noqdeen ama dhagoolayaashii ha noqdeen ama curyaamadii ha noqdeen, xukuumadda yadiyo gacmahana haysa oo waxna siinaysa oo bisha Rabadaan naga farxinaysa ha la arkaanu leenahay. Waxaan ku soo ururinaya, madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa, hadday tahay 18 May waata wayna haysaa, bajetkii ku bixi jiray iyo ka ummaddu bixisay iyo kii xukuumad ahaan adinku bixiseen, maanta in dadka jilicsan baanu ugu liidanaa. Waxaanu nahay kuwii ugu hooseeyey. Anigoo ku hadlaya afku dadka naafada ah oo ah guddoomiye ururka naafada Somaliland Daahir Jamac Diiriye Barre, waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu baaq ayagaa maanta ajiibo, madaxweyne ku-xigeenku inuu baaq ayagaa maanta ajiibo, in uu gacmo furan ay noo fidiyaan, in ay iskaayo soo dul taagaan, in ay waxna siiyaan baanu ka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Waxaan kaloo ku darayaa barasaabada iyo maayarada iyo gobollada iyo degmooyinka in dadka naafada ah, hadda Burco 5,000 oo qoys baa la siiyey, in shanta 10% la siiyo oo 500 oo qoys oo naafa ah aan la arko dadkii naafada wax la siinayo. Boorama sidaas si leeg.
In la arko dadkii naafada wax la siinayo, Laascaano sidaas si leeg, Ceerigaabo sidaas si leeg. Waxaan ku soo ururinayaa, bilaahi calaykum, xukuumadda iyada wax ka codsanaya iyo muxsiniinta walaalaha yagaa in hoos loo eego dadka naafada.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.